Guud ahaanba imtixaanadii qaranka Somaliland ee sanadkani 2020-ka laga qaaday ardayda jamhuuriyaddani ayay darajada ugu sarreysa ee eeda ku hogaaminayeen 640 arday oo kasoo baxay iskuullada gobolka Togdheer. Wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo kaashanaysa maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku maamuusayso 40-kii arday ee ugu sarreeyay gobolka Togdheer ugu qabatay maanta magaalada Burco. Madaxda gobolka, kuwa degmada, guddoomiyeyaasha jaamacadaha, maamulayaasha iskuullada, waxgaradka, waalidiin iyo aqoon-yahanka reer Burco ayaan u kala hadhin kasoo qaybgalka dhiirigelinta ardaydii guusha imtixaanaadka soo hoysay ee gobolka Togdheer. Waxaanay mas-uuliyiintaasi guud ahaanba u direen ardaydaasi hambalyo iyo bogaadin.
Runtii xafladdan waxa uu buddigeedu yahay, nuxurkeeda iyo mucdeeduna uu yahay in la dhiirigeliyo ardaydii sanadkii dhammaaday ama sana dugsiyeedkii hore ka baxday dugsiyada sare ee fasalka afraad oo imtixaankii shahaadiga ahaa kaalmo mugle dalka ka galay, kana dhex muuqday imtixaanadii, si qiimalana tacabkoodii uu muuqday. Ayaa waxa aan halkan maanta ku abaalmarinaynaa, ku dhiirigelinaynaa ardaydaasu dadaalkii ay muujiyeen iyo magacii aqoonta lahaa ama ku suntanaa aqoonta ee ay soo celiyeen ama soo nooleeyeen.
Waa ididiila runtii aad baan ugu farxay dadaalka noocan oo kale ahin in lasii labanlaabo, gobollada kalena idinkaga daydaan. Waa arrin aad iyo aad runtii u mudan, muxuu ahaay, xuskeeda le wey.
Waxaan kaloo mahad celinayaa ardaydii tacabkii la geliyey sida fiican uga jawaabay ee natiijada qiimahana keenay, iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kale maamulayaashii iyo dugsiyadii tacabka geliyey ee isku xidhkii jaamacada sida fiican uga faa'iideeyey ee raacay taladii wasaaradda waxbarashadu ay ku hagaysay nidaamka waxbarasho ee gobolka, iyagana sidoo kale aan u mahad celinayaa.
Nambarka ardayda ee studentiska ah ee gobolka Togdheer uu helay waa 640 arday baa ee helay sanadkan ku guulaystay. 145 buu helay gobolka inoogu soo xiga, innaguna 640 baynu helnay oo ee ah. Reer Burco faanka waa laga badiyaaye, tan oo kale Maayer Maxamed Muraadu baa ku faani karaan u malaynayaa oo isagaa odhan doona kelmaddii.
Runtii waa xaflad ay ahayd in la qabto oo loo dabaaldego oo farxad la geliya ardaydii kaalmaha fiican gashay.
Horta marka hore waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay halkan maanta quruxda ka muuqanaysa ardayda inaan u ducayno, inaan hambalyayno, inaan bogaadino. Wixii loo qaban karayo in loo qabto oo la isberbertaago waa biyo kama dhibcaan. 640 arday oo ee ku baxay waa wax rikoor jebini.
Waxaa farxad gobol ahaan baynoo ah inaynu maanta isugu nimi xafladan qaaliga ah ee aynu ku xusayno ardadeennii guusha ballaadhan soo hoysay.
Ugu dambayntiina waxay wasaaraddu abaalmarisay 40-kii arday ee ugu sarreeyey imtixaanaadka ee gobolka Togdheer, oo ay ku jirto Ugbaad Cabdirashiid oo ahayd ardayada hogaaminaysay guud ahaanba imtixaanaadka Somaliland, iyadoona sidoo kale wasaaradda waxbarashadu ay shahaado sharafyo ku maamustay maamulayaasha dugsiyadii ay ka soo baxeen ardaydaasi. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.